Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabiin kale iyo weliba falanqeynta kulamadii la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa kuftay kulan aad ay ugu baahnayd inay guuleysato, islamarkaana barbaro dhadhankeedu uu ahaa guuldarro ayay qaadanayaan, sida kelmadu macna u leedahay. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna taaka ayaa loo dhigay, waana sababta aan u leenahay fursad dahabi ayaa Arsenal hortimid. Laakiin fursadda dahabiga markan waxay u wareegeysaa kooxda kubadda cagta Chelsea, taasoo nolol iyo geeri kaga dhigay inay badiso. Haddii Chelsea ay soo badiso kulankeeda Premier League, meeqa ay markaa imanaysaa? Mataqaana, laba dhibcood ayay usoo jirsanaysaa. Haddii waa laba dhibcood keliya ay usoo jirsan doontaa jadwalka kala horeynta kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Markaasi haddii aad nagu cusubtaha, soo dhawo, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Maanta waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwo kala duwanaa, ha noqdeen horyaalada kala duwan Ingiriiska, Germany iyo weliba markaasi horyaalada kale Spanishka. Aan ku horeyno kooxda kubadda cagta Bavaria. Dabcan Bavaria waxaad ku ogtiin inay tahay koox adag oo ay adag tahay in jadwalka kala horeynta markaas horyaalkeeda laga qabto, weliba laga adkaado. Maalinta laga adkaadana Bavaria waxaad dhahaysaan waa wax aan dhicin baa dhacay, sababtoo ah mar walba iyagu waxay kuwa ugu xoogan, kuwa dhaqaalaha ugu badan la geliya, kuwa ugu maalgashiga fiican marka la eego, xidigaha ugu fiican Yurubna soo qaata. Sidaas daraaddeed waa iska dabiici inaad aragtaan sanad walba marka June la gaaro ama Abriil akhirkeeda in champions ay noqdaan kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Sidaas daraaddeed maanta Mainz ayay marti u noqdeen. Natiijadaasi maanta kasoo baxdayna waxay u ahayd natiijo weji gabaxa ama markaa laga adkaaday. Tusaale markaa fiirisid, nadiga Mainz ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Bavaria. Dabcan markaad fiirisid, gool bay kaga hormareen, haddana way u labeeyeen. Sane ayaa gool isagu dhaliyay 87 daqiiqo. Haddii kale laba gool baaba looga adkaan lahaa markaasi natiijo ahaan. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Bavaria natiijadii maanta iyagu kulankan ay ka heleen waxau ahaa natiijo negative ah. 2 gool iyo gool ayaana looga adkaaday. Dabcan farqiga kala horeynta hadda waxaa la dhihi karaynaa Bayer Leverkusen markay soo badaysa kadib afar dhibcood, haddii waa afar dhibcood keliya, 33 bay leedahay kooxda kubadda cagta Bavaria. Bayer Leverkusenna 29 bay leedahay, taasoo ka dhigan Eintracht Frankfurt iyaguna kulan uu baaqi yahay, isla markaana saddex dhibcood keliya laga sarreyn doono hadday soo badayso. Ima Arsenal markaanu ka hadlayno, kulankan muhiim buu ahaa Arsenal inay guuleyso, sababtoo midda koowaad garoonkeeda bay ku ciyaarayeen Emirates Stadium. Emirates Stadiumna markaad ka hadlayso, waxaad ka hadlaysaa garoon waqtiyadii ugu dambeeyey aad ay ugu wanaagsanayeen, rikooro fiican iyagu ay ku haysteen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kuftay, sababtaas ayaan udhihi karaynaa muhiim bay u ahayd inay markaas iyagu ay guuleystaan. Haddii Arsenal barbaraha maanta ay galeen, dharbaaxo ayuu isagu noqonayaa. Weliba waa yahay haddii ay awoodo Chelsea inay, Chelsea hadda kaalinta labaad bay ku jirtaa markaas iyaga hadda aba markaa, laakiin hadday soo badiso Arsenal waxaaba suuragala markaasi in iyagu ay waayaan kaalinta markaas saddexaad, sababtoo City isku dhibco bay noqonayaan hadday soo badiso maalnimada beritola ah. Chelsea hadday badiso waxay noqonaysaa in iyagu keliya laba dhibcood hogaanka laga hayo, sababtoo 31 bay leedahay, Liverpool 33 bay leedahay. Saddex haddii loogu daro Chelsea waxay noqonaysaa markaasi 34 dhibcood. Natiijadan waxaan eegi doonaa maalnimada beritola. Arteta mar kale waxaad arkaysaa natiijo wejigabaxa, bandhiga aad u liita, qabyareed aan qurux badnayn. Marka la eego waxaad dhihi kartaa fursado bay heleen, shan kubadood oo target bay heleen. Kooxda kubadda cagta Everton midna ma helin, laakiin Everton shan kubadood oo target waxaa kaga muhiimsanaa dhibicda kulanka ay ka qaateen. Waa sababta aan u leenaha markaasi kooxda kubadda cagta Arsenal kubadda haysato 80, 70%, 78% ayay kubadda wareejinayeen. Laakiin maxaa xaloo samaysa adi markaas? Kooxdan way awooday in blockyadeeda rasmiga ay xirtaan, isla markaana waxaa lagu leeyahy shan kubadood, shan shoot bay block gareeyeen, shanna target bay noqotay, marka goosha bay gaartay, saddex ba off target ahaa. Natiijadu waxba ma iska bedelin markaas. Marka la eego marka nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal waxaa la dagaalamay goolhayaheedu, shan badbaadin cajiib ayuu isagu sameeyey goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Everton. Runtii natiijo weyn bay Everton kaga dhigan tahay, dharbaaxo iyo guuldarro ayayna kaga dhigan tahay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Ima Liverpool laba ayaan u kala qaadi doonaa, qeybtii hore iyo qeybtii dambe. Liverpool xitaa iyadoo barbaro gashay waan ammaanaya. Sababta oo aan u ammaanaya waxay tahay Liverpool waxay ahayd koox cajiiba marka la eego qeybtii hore iyo qeybtii dambe, markaa bilow ilaa iyo dhammaad markaad fiiriso kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool natiijada kulankan ay ka heleen waxaad dhihi karaysaa natiijo aan qurux badnayn, laakiin bandhiga qeybtii dambe ay soo bandhigeen iyo siday u kala duwanaayeen qeybtii hore iyo qeybta dambe oo wax lagu ammaanayo cajiib ay tahay qadarin ay mudan tahay, isla markaana ixtiraamaysid xitaa haddii aad mucaarad ku tahay. Qaybtii hore markaad fiiriso, macalinka isagu xidigo dhowra buu soo xushay. Markaad eegtid Szoboszlai, Gravenberch iyo Jones aad arkayseen qadka dhexin usoo xushay, laakiin dharbaaxada waxay ahayd daqiiqadii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee Markaa Liverpool 17 daqiiq markeed casaan toos in la siiyo Robertson. Casaankaasi su-aalo badan buu isagu keenay. Say noqonaysaa? Kow, kooxdu waxay ka liidatay marka la eego qeybtii hore oo dhan ba markaasi difaaciyeen. Marka la eego wingbackska ama garbaheedu, markaad fiirisid, mushkilad ayaa xilciyaareedkan kusoo noqnoqotay Liverpool. Dhowr jeer ayaadna arkayseen in qaladaad ay gelayaan, isla markaana mashaakiladoodu ay soo noqnoqonayaan, copy paste iyagu ay noqonayaan. Okay, dabcan natiijadaasi qeybtii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Pereira baa gool ka dhaliya. Kubadda lasoo qaaday aad arkeysaa, gool ayuu waa ka daaho, Robertsonna qalad isagu door buu ku yeelanayaa. Pereira baa isagu dhaliyay, kadibna casaanka 5, 6 daqiiqa kadib markii goolka laga dhaliyey Liverpool casaan tooso bay qaadatay. Casaankaasi kadib wax walba ayuu isagu bedelay markaasi qeybtii hore, laakiin qeybtii dambe waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Liverpool markii lasoo noqdayba waxyaabaha lagu ammaanaya waxay tahay markii lasoo noqday durbo waqti hore ayay goolka soo celiyeen. Gakpo ayaa isagu dhaliyey, Salah mar kale waa caawinaya, unbelievable, ninka waxba lagama qaban karo marka. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool waa la cadaadiyey, waxay isku dayday kooxda inay soo noqoto. 76 daqiiqana gool bay dhaliyeen, weliba gool ka mid noqon doono kuwa ugu quruxda badan xiliyaareedka. Markaasi Muniz ayaa dhaliyay, Robinson baana isagu caawiyey. Halkan markay sheekadu joogto, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay noqotay qeybtii hore iyo qeybtii dambe ay kala duwan tahay. Qeybtii hore noocma waxaa la dhihi karaa kooxda Liverpool ma fiicnayn bandhig ahaan, laakiin qeybtii dambe waxay ahayd koox ka firfircoon, ka markaa cajiib ahayd, kubadda wareejinaysa, cadaadinaysa, yani koox argagax leh, koox cabsi gelinaysa ayay ahayd marka la eego pressingkooda siday u cadaadinayeen kooxda kubadda cagta ee Fulham. Waxaa lagu qasbay intaa wixii ka dambeeyey kubadda inay soo dhiibaan, in ay difaac u noqdaan, inay awoodi waayaan weerarada iyagu ay keenayeen marka laga tago control attack yar yar. Markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool waxay awooday laba ilaa saddex gool oo kale inay dhaliso marka kubaddaasi ay dhalisay, laakiin Jota soo gelintiisu cajiib buu isagu ahaa, qaabkii rigoorada oo kale ayuu isagu dhaliyey, weeryahan huban dhaqaaqaya cajiiba, unbelievable ayaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyadoo haysato. Runtii ani waxaan dhihi karayaa ninkan Liverpool intaad haysataan wax weyn ayaa markaasi ka bedeleysaa marka la eego runtii unbelievable. Marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool intaa wixii ka dambeeyey Jota goolkaasi u keenay, Nunes caawinta lahaa, wax walba waxay iyagu ahaayeen kuwa halkaasi ku istaagay. Liverpool halkaa kama sii istaagin, lakiin waxaan ku ammaanayaa bandhigeeda quruxda badan qeybtii dambe, siday u awooday inay u cadaadiso, siday u awooday khatar inay ugu abuurto kooxda kale, siday ugu awooday inay u diido kooxda kubadda cagta Fulham natiijada inay qaadato markaa. Laakiin dhibic bay heleen natiijo ahaan, saddexda dhibcood maysan helin kooxda kubadda cagta Fulham walaa Liverpool, laakiin Liverpool bandhig qurux badan bay qeyb dambe la timid. Waa dhaawac sax waaye, dood kama taagna, laakiin ha ka tegin inay kubad qurux badnaayeen, inay wax cadaadinayeen, inay isku day sameeyeen, inay unbelievable ahaayeen. Marka waxaasoo dhan ba waxay na siinayaan markaasi wax wanaagsan oo positive ah oo aanu ku ammaanayno Liverpool. Macalinka muhiim waaye, lakin waa inuu wax ka bartaa markaasi. Dabcan saddex isaga jaalayaal baa u ururay baa la tilmaamay kulanka soo aadan ma ciyaaray baa warar hadda soo baxay sheegayan, lakin waqtigaa noo sheegi doona. Nadiga kubadda cagta markaa Liverpool 36 dhibcood bay sidaasi ku leedahay. Kaalinta labaad Chelsea baa ku jirta, 15 bay iyaduna ciyaartay, laakiin ogsoonow Chelsea kulankeedu way ciyaartay, waa 15 bay saas u leeyihin markaa. Laakiin hadday soo badiso de kulan baaqi u ama jiro. Arsenal baa 16 iyadu ciyaartay. Marka Arsenal dharbaxa bay ku tahay iyadoo lix dhibcood hadda laga sarreeyo, 16 kulan iyagu ciyaaraan, kuwana min 15, min 15 iyagu ciyaareen. Faa'iido bay u tahay Liverpool iyo Chelsea. Chelsea marka waan eegi doonaa, way soo dhowaan karaan markaasi jadwalka kala horreynta, wax weyn baa iska bedeli karaa. Warka kale ugu weyn waa macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ansu Fati, oo isagu ka hadlayay. Wuxuu sheegay ninkan tababar fiican inuu sameeyey, isku day wanaagsan uu sameeyey, isla markaana daqiiqada iyo weliba markaasi ay heli doonaan xidigaha Ronald Araujo iyo weliba kuwa kale. Wuxuuna rajeynayaa chance inay heli doonaan, isla markaana ay ka faa'iideysan karaan. Waqtigii waayo ayaa noo sheegi doona. Aadaa umahadsantihin daawadayaal, sii share gareeya, saaxibadna wadaaga.